Sidee loo sarriftaa lacagta coinska TikToka? TikTokan waa la iska dileedaa, TikTok kalaa lasoo degsadaa, WhatsApp ku yaalaa, ma fahantay? WhatsAppka ayaad kasoo degsanaysaa TikTok kale. TikTokan waa inaad iska dileedaa. TikToka WhatsAppka laga soo dejinaya waa mid laguu soo diraa. Marka file laguu soo diraa waa wadanka Qatar laga leeyahay, si coins badan aad lacag yar uga heshid. Macnaha halkii dollar masalanba 100 coins aa ku helaysaa, laakiin markaad TikTok dhex sarrifanaysid waa 70 coins iyo macnaha waxaas camal aa lagaa siinaa halka dollar. Marka dhacaa ku jiro. Okay, markaan hadda waxaa haystaa TikTokan anaa hadda goor qof u diray kan lacagta lagu sarrifto. Marka hadda kasoo haddana kasoo download garaysana, halkaasaan kasoo install garaysana. Adi waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa muddo dheer kugu qaato, waqti dheer oo kugu qaato degitaankiisa, laakiin aan hadda kahor maadaama aan tirtiri caadi waaye, hore mataqaanaa kasoo install garaysma. Kadib dana iska dhaysaa. Kadib markuu halkan ku keeno, insha Allah, waxaa jirto TikTok waa kan hadda halkan uu yaalaa. Marka TikToka intaanan ku dhufanin ka hor, horta VPN marmarka qaar inuu kaaga baahda laga yaabo, VPN inuu kaaga baahda laga yaabaa oo internetkaaga bedelo wadanka. Marka VPN kan oo masalan bakayla camal haddaad soo degsatid oo kale, waa caadi uu kuu furaa kan bakayla kan haa turubka ku qoran tahay kan camal. Laakiin haddii marmarka qaar iska tijaabi, hadduusan ku weydiin kuma uusan weydiin, hadduu ku weydiiyana waa soo la soo degaysaa, asaa open garaynaysaa. Markaa furatid furahaas kadib aa TikTok geli. Laakiin TikTokana caadi u galaa, waa tijaabinaa. Bal dowladahan uu marka hore kuu soo saaraa, insha Allah. B-ga raadinay, B for benka iyo R-ka dhexdooda waxaa ku jirta wadanka Qatar, inaad soo doorataa waaye. Laakiin B ilaa ka arkaysid iska wad, iyo R-ka dhexdooda ay ku jirtaa Qatar. Waatan soo maragtid, Qatar waatana. B-da iyo R, B-da markaa arag tartiib u soco. Burtuqiis, Botswana, dowlado badan waa, laakiin Qatar waa keligeed adduunka. Markaa Qatar soo dooratid, kaloo dhehaysaa. Kadib halkan uu kusoo saara waxaa daarti dooro, haddii kale skip iska dhe. Waxaa hadaa doonaysa haddii skip iska dhe. Marka ama saa markuu kuu dhex keeno profilekaagaas toosa, insha Allah, u tegeysaa oo waxaa ku galaysaa nambarkaagii ama waxaa lahayd, insha Allah. Hadda anaga waa galaynaa oo halkaas hoose dooro, login ku qoran tahay dooro, mar walbo meeshaas dooro hoose. Kadib markuu halkan kuu soo saaro, halkaas phone number, email, wax saas ku qoran tahay, username, kulli uu kugu furaa, mogtahay. Marka halkaana ku qoranaysaa lambarkaaga, waa hawshaadii aa ku qoranaysaa. Halkan waa soo bedeleysaa, wadanka Qatar waa kasoo bedeleysaa oo wadanka Soomaaliya aan joogaa, adi wadankaa joogtaa kasoo dhiganaysaa. Laakiin wadanka Soomaaliya aan halkaas furaha kasoo dooranaya, waayo furaha Qatar ayuu oo mataqaanaa asiga update ku yahay oo marka furaha Qatar marka hore soo qabsanaya, laakiin waa wadankayga inaan soo doortaa. Marka Soomaaliya soo dooranaya, furaha Soomaaliya waa arkaysaa. Soomaaliya hadduu taaganahay, furaheedu waa kana. Kan waa inuu geeskan soo galo. Markaas kadib lambarkeyga qoraa, insha Allah. Lambarkeyga markaan dhamaystiro, koodkaa laysoo diraa, lambar aan ku galaa. Adi waxaa laga yaabaa Gmail inaad ku gashid ama mataqaana Facebook aad ku gashid, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin nambarkaan ku galaa, nambarkii Gmailka uu iigu xiran, laakiin nambarkaa ii fudud, nambarkaan ku doortaa. Marka waa isla sameysaa alaabtan yaraa isla sameysaa. Markaa isku aadiso, waa isku sii deynaysaa, kadibna hore ku dhaqaajinaya, insha Allah. Kadibna PIN-kaa lagu soo diri doonaa. Haddii aad mataqaana meel kale ku isticmaasho, sidoo kale PIN-ka waxaa laga yaabaa in lagu soo diro. Markaan PIN-ka waa ii soo dhacay, PIN-kaasaa mataqaana gashanaya, caadi u qoraa. Marka automatic uu galaa Facebook kale, markii TikTok kale, markii TikTokan automatic marka hadduu noo soo furmay asoon update na weydiin, waxba na weydiin. Waa ka profilkeyga Facebook, TikToka. Settingka dooranaa, saddexda calaamad dooro, settingka dooro, kadibna balance meesha lacagta kugu jirto dooro. Saddexda calaamad sareysa markaad dooratid, soo dooratid, balanceigaad dooranaysaa, sooma? Kadib balanceiga lacagta kugu jirtaa fiirinaysaa, coinska intay kugu goyi karto. Waa taas hadda 24 aa noogu jirtay sentiyaal. 24-kii sentiyaalka markaan rabnaa inaan coins 10 kamida u bedelno, 10 kamida ayaan bedelayaa. Waayahay, 14 inay kusoo hartaa laga rabaa. Marka 24 84 soo maha point. Waayahay, marka change aa dhehaysaa halka ka hooseysa lacagta. Markaa ku dhufatid, meesha uu kusoo saaro boqolkii waa intaan, boqolkii waa intaan uu ku dhahaa, masalan ba shantii boqol waa intaan. Laakiin adiga waxaas dhan shaqadaada maaha, jeexaasaa ku qoranaysaa intaa rabtid, intaa rabtid jeexaasaa ku qoranaysaa. Marka hadda waxaan qoraynaa 1000 aan qoraynaa. Kunkii waa $10, kunkii waa $10, hoosay ku qorantahay, soo ma aragtid? Kunkii marka waa $10. Kunkaasaan rabnaa inaan sarrifano biidnillaah. Waa soo change garaynaynaa, change credit-ka hoose aa ku dhufsanaysaa. Marka Kadibna $10 halkan ka bixi doonta, $14 oo ku harbi doonta. Complete waa isku dhamaatay. Markaa saas coinskii ayaad ku haysataa. Waayahay, saa arkaysaanba waa complete gareynay. Lacagtaan fiirinayna marka inta ka jarmi doonto. Waa kaasaa, $10 ka baxday, 14 kusoo hartay, maasha Allah. Waayahay, coinskii waa noo sarifmay, waa haysanaa. Markaa kadib waa TikToka iska delete, TikToka hadda oo kusoo sarifata iska delete. Kadib Play Store ka gal, TikTokaagii hore soo degso, TikTokaaga caadiga ah soo degso oo TikToka gal. Waa aragtaa hadda masalanba TikTokgii waa kanaa, TikTokgii aan soo degsanaynaa oo caadiga ahaa. TikTok kalena waa iska dileedaysaa, la socya. TikTok kale adoona dileedin, kana kusoo kordhijin kaamiyeela update kuu soo qoraya. Marka anaa hadda kusoo qaldoomay, waa iska soo dileeday, laakiin markii dambe caadi hadda TikTok iyo caadi aan dejinayaa. Marka haddana kana haddana gelaynaa insha Allah. Kadib waxaan ku tusi doonaa live aan geli doonaa, waxaan ku tusi doonaa coinska insha Allah. Wuu noo dhameeyey hadda, oo open gareynaa, open aa dhahanaysaa caadi. Marka mar kale haddana inaad kusoo furatid waaye nambarkaagii amba Facebookgaagii amba alaabtaadii kulligood wixii sidii uu kugu soo saaraa. Skip baa iska dhaha, aniga waxaan uma baahni. Marka
Qofta haddaan ku daya hadday igu
ku dhaho
Gacantaydii dumar gaarido
Waa tahay, hadda waxaan furaynaa nambarkeenii aan ku galaynaa. Marka nambarkeenii aan ku galaynaa halka hoose loginka mar walba ka gal, gaduudkaas hoose mar walba ka gal. Haddii nambar iyo waxaas aad ku galaysid ama Facebook aad ku galaysid, waxaas oo dhan, ama Gmail aad ku galaysid, meesha hoose taabso si waxaa leedahay uu qaato. Waxa ugu horeeya oo soo saaraya micnaha waa wax oo mataqaana iska sameey hadda samaysan kartid waa, laakiin loginkaas markaa taabato waa waxaad leedahay markaas aad ku furanayso. Waa hagaag. Caadiyanba update-ka markii kow uu yahay saan uu usoo saara live-ka. Live-kaana marka fiirinayna insha Allah. Live-kaanaan galay, live-kan marka giftigaa rabaa inaan ku fiiriyo, aan kugu tuso giftiga intii igu jirta. Hadda giftiga waa kana, markaan doorto 1000 ay igu jirto, soo maaragtid? 1000 waa soo sarriftay, macnaha $10 kunkaasay kuu noqonaysaa. Saasuu ku qiimo jaban yahay. Marka waa intaas, easy, si easy u isticmaal insha Allah. Hadduu ku dhibo oo TikTok masalan ba update, update, update oo ku dhaho, waxaa sameynaysaa dariiq kale aan ku tusaa. Dariiqaas aan ku tusayo aad sameynaysaa VPN inaan soo dejino, soo maad arag? VPN ka wuu ii yaalaa. Waaya, TikTok hadda waa soo qaadaa, waxaan keensanaa meel macquula oo mar walba aan ka arki karo. Marka way igu dheelaan. Okay, waaya, TikTokii inaan farta ku taabtay, halkaan uu isoo dhexgalay, Facebook uu isoo dhexgalay. Marka TikTok farta ku riixay, kadibna geeskaas kore aad taabanaysaa, kadibna settingkiisa qaybta laga maamulayo markuu ku keeno, storage-ka ka dooranaysaa. Storage-ka halka ku calaameeya ka dooranaysaa. Marka storage taabata, halka hoose clear data ku qoran tahay taabanaysaa, wuu kaa clear garaysmaa. Marka mar labaada waxaa soo furanaysaa VPN-ka. VPN markaa soo furatay asiga, haddana mar labaad face TikTok iyo xagga aad kasoo degsatay, meeshii aan kugu soo diro kale aad markaas haddana ku laabanaysaa, taabsanaysaa. Waa caadi. Marka jawi degan, saas ku sarrifa lacagtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.